Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Iiraan ayaa qorsheynaysa inay qaado tallaabooyin waaweyn oo dhanka ganacsiga ah haddii uu sii foolxumaado dagaalka dhaqaalaha ay wado, iyadoona laga cabsi qabo in Iiraan ay jarto ama ay goyso xarkaha internetka ee badda hoostooda mara, waxaana arrintaas ka dhalan kara saameyn dhaqaale oo aada u weyn. Dalalka sida saameynta degdeg ah ay ugu yeelan karto arrinta Iiraan ee ah goynta xarkaha internetka waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya. Haddaba qodobkaas waxaa faahfaahinaya Xaashi.
Mahadsan, Xuseen. Sida ay aragno, dunida waxaa kusoo badanaya dagaal istaraatiijiyeed aad iyo aad u qadhaadh, aadna uga foolxun dagaaladii hore ee loo yaqaanay ee ahaa isqanjeerin iyo in la kala werwareego. Waxaana markii ugu horeysay ay u muuqataa inay marba marka ka dambaysaa ay soo badanayaan dhowr arrimood oo waaweyn oo muujinaya, baa layidhi, xaaladda caalamku in ay noqotay mid ay bardootankeedu uu galay wejiyo hor leh, gaar ahaana in dhinaca dunida ee ganacsiga ay tahay halistii ugu weyneed. Tusaale ahaan, dagaalka dalka Iiraan ee hadeerto dhinaca dhaqaalaha ayaa la sheegay haddii uu sii fool xumaado inay, Xuseen, ay ka dhalanayso tallaabooyin waaweyn oo Iiraan ay qorsheynayso, ay ku jirto inay goyso internetka, xadhkaha internetka ee waaweyn ee markaasi la jarayo oo la keeni doono ayaa la khasaare aada u ballaaran oo dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca isku socodka iyo dhinaca isku dirista markaasi macluumaadada, iyo weliba wax loo arki karayo inay xayiraad deg deg ay ku keeni karto gebi ahaanba dadka ku tiirsan taas ama ku tiirsan dhinaca internetka oo ay ama lacagaha ku tiirsadeen amase dabcan dhibaato weyn oo kale ha keento dadyowga iyo dalalka sida weyn ee degdega u saameyn doonana. Waxaa kamid a dalka Soomaaliya oo dhibaato aad u xoogan uu ku noqon karto arrinta markaasi xarkaha haddii la jaro, iyo sidoo kale haddii dagaalka kinaaleedkan uu isku bedelo gebi ahaanba mid aad u sii foolxumaada. Waxaan ognahay in nolosha dadka Soomaaliyeed iyo dadyow badan oo dunida ah ay ku xidhan tahay internetka, sababtoo ah lacagta Soomaalida oo dhan waxay ku jirtaa electronic ama waxa loo yaqaano lacagta in electronic lasugu diro. Marka waa arrin u baahan hadeerto inay ka fekeraan Soomaalida markaasi meheradaha haysta isgaadhsiinta iyo qalabka teknolojiyadda, oo ay ka mid yihiin shirkadaha waaweyn ee lacagta ku haya, sida shirkadda Hormuud marka la joogo koonfur, shirkadda markaasi Telesom marka la joogo waqooyi, shirkadda markaasi Golis marka la joogo Puntland, shirkadda loo yaqaano Somtel markaasi dalka oo dhan iyaduna joogta. Shirkadaha noocaas oo kale, shirkadda Amtel ayaa kamid ah shirkadaha dhinaca electronic lacagaha danamaysan bixiya. Waxaa laga doonaya shirkadaha noocaas oo kalea in ay ka fekeraan hadeerto. Marka wararka soo baxaya waa kuwo aan hadeerto wanaagsanayn. Haddii dagaalkan uu gebi ahaanba uu noqdo mid faraha laga qaadana, waxay dhalinaysaa in internetka uu goo. Laba cable ayaa Soomaaliya soo gala. Mid wuxuu soo maraa Jabuuti ayaa layidhi, midna wuxuu soo maraa dhinacan laba badood, maadaama aynu Soomaaliya leedahay laba cable ayay xaq uleeyihiin, baddan Cadmeed iyo baddan Indian Ocean. Dabadeed waxaa laga baqayaa in uu dhaco waxa loo yaqaano internet disruption oo ama in ku dhaco qalalaase ama qas iyo lab internetka, oo hadhowta aysan waxba ka qaban karaynin ama aysan dad badan waxba ka qaban karayn, oo haddii gunta keebelada waaweyn ee laga gooyo markaasi dhinacan gacankan Hormuus istraatiijiga, islamarkaana la gooyo assetka ama waxa loo yaqaan infrastructureka waaweyn ama kaabayaasha waaweyn ee internetka, taas ayaa maaras dhibaatadu. Horta dunida dhan way saameyn doontaa, oo wadamo badan oo Khaliijka iyo wadamo kale way saameyn doontaa dhinaca bangiyadooda. Dhibaatooyinkaas way saameyn karaan, lakin waxaa dalalka noocaas oo kale ayagu waxay haystaan alternative ayay haystaan, oo macnaheedu ay tahay inay jid kale haystaan. Waa maxay alternativeka ay haystaan? Alternativeka ay haystaan waxa weeye wax loo yaqaano satellite internetka, oo internet dhinaca satellite-ka bay haystaan, oo iyagu markiiba ay ku rakibanayaan isku socodkii qorshayaashooda dhinaca transactionska ama waxyaalaha lagu kala la kala wadaarsado. Oo haddii aysan xitaa haysan, even if they don't have one hadeerto diyaar u ah aysan haysan, markii way heli karaan, waxay heli karaan Starlink, waxay kuwa badan bay heli karaan, dhaqaale haystaan wadamadooda, dowladahooda u shaqeynaya. Marka hadhowta lama doonayo in la khalkhalo ummadahana, sidiisu waxaa la jiheeyaa ka hor intaysan dhibaatooyinkaas imaan. Dhibaatadu marka ma yara lasoo sheegaya. Dagaalka dhaqaaleedna dowladda dalka Iran waxay sheegaysaa inay u diyaarsan tahay, waana waxyaalaha ugu waaweyn ee dhici kara ama markaasi imaan kara, oo Soomaalidu qaabna waa u garab rarato oo dhaqaalahoodu waa u garab rarato, oo runtii waxaad moodaa lacagahoodu inay inta badan waxaa la wadankay yaalaan. Ha Jabuuti waa ugu fog meeshay yaalaan lacagaha, laakiinse lacagta Jabuuti taalla, qofka Soomaaliga ah ee jooga meherad ku taalla Lughaye ama ku taalla magaalada la yidhaahdo Baraawe, dee doonaya inuu telefoon wax ku gato, Waad ogtahay lacagtii kirada kaashkeeda xitaa dhinaca koonfurta laga isticmaali jiray waa tii la joojiyey xilligan hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtii kunkunka shilin ee weynba dhinacan South and Central Somalia, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya laga isticmaali jiray, iyadan waata la laalay, la joojiyey, dadkii la janqeeyey. Qof un lacag dollar electronic ku haysta oo EVC dheh ama Saad dheh ama Sahal dheh ama Amtel dheh ama eDahab dheh, waxyaalahaasa la isticmaalaa. Dadku waxyaalahaas magacyadaas ay isticmaalaan oo bangi u ah qofkii, nolol u ah, card u ah. Marka haddii arrintaasi istaagto, halistaas aadka u xoogan ayaa soo baxday hadeerto. Baraarug degdegana way u baahan yihiin in ay shirkadahan ama ay sameeyaan qaabkii ay dadkooda ay u badbaadi lahaayeen ama ay u noolaa lahaayeen ama dadkii ay noloshooda ay usii soco lahayd. Waxaa dhici karta inuu markaasi bilowdo markaasi dadku inay hadhowto ay ku khasbanaadaan inay lacagahooda la soo baxaan oo taasna khalkhal ay keento. Hadeerto ma jirto arrin degdega oo hadeer anugu aan leeyahay dadku intay meheradaha tagaan ama bangiyada tagaan ama xarumaha shirkadaha isgaarsiinta intay tagaan, lacagihii noo soo saara dhaha, oo dee taas ammaan maaha. Taasaa kasii xun oo lacagti intaad guriga u qaadato in lagaa xado, inay kaa lunto, inay kaa qoydo, inay wax kale iskaga dhacaan, inay kaa dayacanto, inay kaa baatolanto. Intaas waa halis bay ugu jirtaa oo lacagta waxay ku fiican tahay bangiga ama shirkadda haysa inay ku hayso. Laakiin shirkadda ayaa kolleyba laga rabaa inay qaab kale samayso oo ay markaa ay la timaado hanaan kale oo sahlaya inay markaasi internet ay kale oo kayda ay si uun ay usii diyaarsadaan, isla markaana ay runtii ay dadka uga faa'iideeyaan hadhowto haddii ay lacala ay timaado arrintan hadeerta laga baqayo. Marka marxaladaasi waa mid kamid a kuwa kusoo kordhay kanaalada, Xuseen.
Maxaa kusoo kordhay loolanka dhinaca kanaalada caalamka ay maraan badeecadaha adduunka, iyadoo la ogaa saameynta ka dhalatay xirnaanshaha marinbiyoodka Hormus, Xaash?
Mahadsan. Dhinaca kale kanaalada maxaa kaloo kusoo kordhay oo loolanada kale? Waxaynu ka bilaabanaa tusaale ahaan, horta waxaynu si fiican uga idaad qaadananaa, uga shidaal qaadananaa, uguna markaasi mitir goosananaa dee waxa Hormuus ka dhacay, oo runtii kanaalka Hormuus xidhnaanta uu xidhmay ama xidhitaanka uu xidhmay waad ujeedaan. Qof walba oo Soomaali ah oo dee maanta dunida jooga oo maanta ina daawanayana wuu la socday, si wanaagsan ugu fahansan yahay in uu kanaal xidhmi karo. Kanaalku waa wado dhululuqa oo isku xidha laba badood oo markaasi loogu talagalay in maraakiib kasoo gudbisa bad kale oo u gudbisa bad kale ay maraan, islamarkaana ay noqoto toobiye rasmi oo aagaasi la maro si ay uga soo durkaan dhulka kale ee aan isku dheelitirnayn, ee aan markaasi bad bad kale ku xidhaynin, oo ah meel aysan maraakiibtu markaasi ammaan ahaana u wanaagsanayn, khatar ahaana aan hagaagsanayn, sidaa laajirigeed khatar ahaana khatarna leh. Sidaa daraaddeed kanaalkaas Hormuus markii uu xidhmay, maraakiibta ugu badan ee ku xayirantay waxay maraakiibta sida shidaalka iyo kuwa kale sida alaabaha beeraha, fertilizerska waxaan loo yaqaano, alaabaha lagu bacrimiyo beeraha. Marka taasina waxay keentay jug aad u xoogan oo isku socodka cuntooyinka iyo raashinka. Waxaa kaloo alaabihii dhismaha ayaa dhowaan soo raacay, alaabo kale oo ay tahay dee goodska maaragtay importantiga ah ama muhiimka ama badeecooyinka muhiimka ayaa iyaguna sidoo kale ku daba xigay. Gacanka hadeerto labaad isha lagu hayaa waxa weeye waa gacankan loo yaqaano Baabalmandab. Baabalmandab oo isaguna badan Cadmeed iyo badan Cas isku xida, sidoo kale iyo Indian Ocean oo strategic ah, isagana waa aad iyo aad looga cabsi qabaa in uu yimaado ama caqabad ku timaado. Ururka Xuutiyiintuna waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey bardoodan diyaarin ciidamo gurguraya oo ilaa iyo 4 ilaa iyo 2,000 oo askari ah loogu talagalay in ay ka agdhowaadaan xeebaha, gaar ahaan kuwa galbeed ee gacankan istaraatiijiga dhinaca Yaman markay tahay. Waxayna taasi keeni doontaa khatar aad iyo aad u xoogan oo kale si gaaran usii taaban doonta Soomaalida, gaar ahaan dadka gobolka, guud ahaan caalamka oo kale, caalamka oo dhan. Waxayna mar kale keeni kartaa in ay khalkhal oo galo dhinaca supplyga, hadday tahay nooc walba oo alaabahan Asia iyo Yurub oo dhan oo meesha mara. Taasina marka waxay keeni kartaa inay xaaladdu ay noqoto mid aad iyo usii foolxumaato, Xuseino. Waxayna sidoo kale ka dhalan karta mid tubata ku iloowa oo masiibadii hore ee markii hore laga baqayey ee dunida ee saarneed in ay timaado markaasi oo noqoto ka daro dibidhal. Sidoo kale waxaa soo baxaya markii ugu horeysay warar kale oo sheegaya in arrimahan wadamada waaweyn, wadamo waaweyn ay ku lug leeyihiin oo dagaalkan, dagaal kanaaleedkan uusan ahayn mid joogsan kara. Kanaalada kale la hadalhayo in ay khalkhalgalaan ama xidhmaan oo si macnaawiyana, ayaguna si aan u xidhmin dabcan farsamo u xidhmaya si macnaawiya. Waxaa ka mid ah gacankan Suez Canal. Suez Canal oo tusaale ahaan haddii gacankii Hormuusna uu xidhmay, kii Baabulmandabna uu xidhmay, dee useless buu noqonaya, yani waxba dee waxba yahay buu noqonaya. Sidaa daraaddeed iyadana waa meelaha isha lagu hayo. Waxaa laleeyahay dee gacan gacan ku xidhmaa, bad bad ku xidhaysay.
Markaasi isagu dee badda Mediterraneanka iyo baddan Red Sea ayuu isku xidhayay. Marka Red Sea iyo dabcanna waxaa isku xidhnaa Indian Ocean iyo baddan Cadmeed. Kaana waxaa udhexeeyey kan loo yaqaano Baabulmandab. Xaggan kale ee gacanka Gulf of Cadanna, I mean Faris kana waxaa isku xidhayey Hormus, kaasna de isagana waa qabran. So literally waxaa meesha kasoo socda waa waali la yaab leh. Taa waxaa kasii daran in la ogaaday in dagaalka Iiraan iyo Maraykanka uu keenay qorshe cusub oo loolan oo dhinaca kanaalada ah. Dhowr kanaal oo kalaa la isku haystaa. Kanaalka Taiwan Strait baa kamid iyo kanaalka Panama Canal, oo labaduba aad u kala fog markaad sidaas u qiyaasto. The Strait kan loo yaqaano Taiwan Strait ama marinka Taiwan, dowladda Shiinaha ayaa hadeerta ku gadaaman, ciidamo ayaa halka ku diyaarisa, oo dabcan waa kan de ku yaala baddan South China Sea iyo Yellow Sea, badahan loo yaqaano ee dhinaca bari ee fog ee dunida. Kanaal kan loo yaqaano Panamana de waa dhinacan kale iyo Caribbean iyo dhinacan hirkan galbeed. Iyadoo markaa dagaalka Iran iyo Maraykanka uu sii wado carqaladaynta maraakiibta maraya marinka Hormuus iyo mid ka mid a wadooyinka badda ee ugu muhiimsan caalamka, waxaa meel aad uga fog halkaas waxaa kasoo ifbaxaya marka xaaladan iyaduna oo mar kale dhig ka dhigaysa mid aad iyo aad u xun. Kanaalka loo yaqaan Panama, kaasoo asagu ah marin aad iyo aad muhiim u ah oo isku xira laba badood oo istaraatiiji ah, isla markaana bad saddexaad kusii tallaalan, badaha Pacific iyo Atlantic, maadaama uu gacankan isku xiro, Maraykanka ayaa horey u maalgashatay. Sidoo kalena gacankan maaha oo keliya inuu laba badweyn oo istaraatiiji isku xidhay, sidoo kale wuxuu ku tallaalan yahay baddan loo yaqaano Caribbean Sea. Maraykanka ayaa ka digay in saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha uu ku leeyahay kanaal Panama ay halis gelin karto ganacsiga caalamiga iyo amniga caalamka, waxaana uu sheegay inay dhowaan ay doonayaan inay la wareegaan. Shiinaha ayaa beeniyey eedeynta, wuxuuna ku tilmaamay Washington inay sheegashada u adeegsanayso marmarsiyo ay ku ballaariso saameynteeda gacan ku haynta marinkan biyaha. Dalka Panama oo ku dhex jira labada dhinac ayaa mar kale ku celiyey inay leedahay madax banaani kanaalka, waxayna sheegtay in marinka biyaha uu mar walba ahaan doono mid dhexdhexaada oo aan cidi si gaara aysan u lahayn. Laakiin tani waxay keentay in madaxweynaha dalka Maraykanku isaguna uu ka digo in uu doonayo in dalka Maraykanku soo ceshiimaysto. Marka tanuna waa walaac hor la soo baxay. Strait kan loo yaqaano Taiwan isagana waa digdig kaloo socota. Kii Baabulmandab anaga ka hadalay, ciidamada lagu daadiyey xeebihii oo dhan. Ururka Xuutiyiinta waxay doonayaan marka horeysa inay xeebaha la wareegaan. Intaa marka la isku daro, Xuseen, waxaa la dhihi karaa dagaalka kanaalada wuxuu noqon doonaa mid si rasmiya u bilowday, isla markaana wuu sii foolxumaa karaa, Xuseen.
Kanaalka Panama ee aad ka hadashay warkiisa, Xaashi, muxuu yahay? Qaadaa dhigisii falaqeyn ku sameey adigoo macluumaad dheeraad ah naga siinaya.
Hadda ka jawaabo, waa maxay horta kanaalkan cusub hadeertan ka hadalay ee Panama Canal ay warkiisu soo kordhay? Yani kanaalku dama cusub, macnaha ka hadlaya sheekadan cusub. Horta kanaalkan Panama waa marin biyood gacan ku samaysa oo markaasi dherarkiisa uu yahay 80 kilomitr, kaasoo mara dhul cidhiidhiya ee Panama, islamarkaana isku xidha badweynta Atlantiga iyo badweynta Pacific ayuu si rasmi isugu xidha. Kanaalku wuxuu u ogolanaya maraakiibta in ay ka fogaadaan safarka dheer ee ku wareegsan ee Cape Horn aag loo yaqaano, oo ah meesha ugu koonfureed ee koonfurta America, taasoo si weyn u yareynaysa waqtiga iyo kharashaadka gaadiidka. Kanaaladan inta ugu badan waxaa loo sameeyaa, waxaa lagu dhuftaa markaasi khariirada, waa la cabiraa meesha ugu dhow ee badda kale laga daf odhan karo ayay sameeyaan dadkan loo yaqaano oceanic ama dadka strategiga ocean mappingka sameeya. Dabadeedna markaasi waxay soo jartaa intaas oo kilomitir iyo intaasoo maalmood oo wareega oo maraakiibtu ay maanta o dhan badweyntaas iska dhex dabaalo lahaayeen ayaa lasoo kufiyaa. Adugu si kale waa waxaan afka qalaad loo yaqaano shortcut ayaa loo yaqaana, ama waa luuqluuq af Soomaaliga malaha saasuu qoraya. Waa meel yaroo markiiba aad kasoo nin qofka u fiirso dadka magaalooyinka waaweyn yaqaana, tagsiilayaasha, markaad gaari ka karaysato iyo markaad mid badowa ka karaysato way kala duwan yihiin. Qofka magaalooyinka yaqaana laba luuq buu kaa saaraya markiiba meesha aad socoto uu geenaya. Kan badowga ahna wadadaa weyn buu iska maraya oo maanta oo dhan ee cidhiiriga ah, ee fiilada ah, ee traffiga, ee jamka ah, whatever, saxmadda ah, waxaa isheeg. Kadibna adoo rafaaday, waqtigii kaa dhacay ama ayaad tegaysaa. Marka saasoo kale saas baad ku qiimeyn kartaa, saas baad ku qiimeyn kartaa. Tanna waa tiyo badooda kasii weyn uun. Maraakiibtu waxay markaa biyahan waxay bixiyaan khidmado ku salaysan arrimo ay kamidka yihiin cabirka, nooca markabka iyo xamuulka. Kanaal Suweyska Masar wuxuu leeyahay nidaam cashuur oo lamid ah kanaalkan loo yaqaano Baabulmandabna, I mean this one in Pacific la yidhahdo Panama Canal lacag baa lagu bixiyaa. Labada kanaal ee haddeerta ilaa deerta bilaashka waa kuwan caalam islaami, midna uu Hormuus yahay, midna uu yahay kan haddeerto Baabulmandab ee aada ugu dhow Soomaaliya. Maraakiibtu marka si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi 99 sannadood waxaa maamulayay dalka Maraykanka. 1999-kii ayaana dowladda Maraykanka ku wareejisay Panama. Maraykanka ayaana dhisay. Dabadeedna 100 sano ay yidhahdeen waan isticmaal, 99 years ayaan isticmaalana, uu ka dhammaaday. Ninkii uu ka dhammaaday way wareejiyeen, laakiin hadeerto waxaa Kanaal Panama uu loo adeegsadaa taxane qufulle ah si maraakiibta uga soo qaado heerka badda una geeyo harada ee Gatuun, kadibna dib u soo dejiyo xeebta kasoo horjeeda. Maritaan kasta wuxuu u baahan yahay malaayiin galaan oo biyo nadiif ah, kaasoo laga keeno harada loo yaqaano Gatuun iyo kaydka ku xiran. Qarashka ugu badan ee laga qaadana waxaa lagu bixiyaa sidaas ilaalintiisa iyo sidoo kale ka warhaynta khidmadahan saasay ku bixisaa dowladda, waayo mar walba biyaha nadiifta ayaa la ilaaliyaa, imkaaniyaad kalena waa la qabtaa. Si kastaba noqotee, sida laga soo xigtay markaasi xog ka timid golaha loo yaqaano caalamiga ah ee maraakiibta ee leedahay Baltic ama PIMCO, oo ah ururka ugu weyn ee caalamka ee dhanka maraakiibta, tirada maraakiibta ee mara Kanaal Panama ayaa kor u kacday 8% dhammaadkii bishii Maarso marka la barbar dhigo baa la isla muddada sanadkaas hore, iyadoo ay gaadhay celcelis ahaan 38 marka maalintii, taasoo ah tiro ku dhow awoodda ugu badan ee kanaalka uu qaadi karo. PIMCO waxay sheegtay in shantii toddobaad ee ka dambeeyey bilowgii dagaalka Iiraan tirada maraakiibta kanaalka maray ay kor u kacday 16% marka la barbar dhigo, bay yidhahdeen, isla muddadaasna sanadkii ka horreeyey, maadaama khilaafaadka ka jira, bay yidhahdeen, gacanka Persia ay adkeeyeen isku socodkii maraakiibta mari jiray Hormuus, kaasoo ay marto qiyaastii shan meelood meel in ka badan saliidda ganacsiga adduunka. Iibsashada Asia ayaana si weyn u sii taraysa, waxaana la sheegay inay raadsanayaan saliid ceydhiin ee shidaalka la safeeyey ee laga keeno shirkadaha ka howlgala xeebaha gacanka Maraykanka ee loo yaqaano the US Gulf of US ama Gulf of Mexico loo yaqaano. Maraykanku waa tii uu magacii uu ka bedeshay Donald Trump. Waxaa la yaab noqotay marka maraakiib badan oo sida alaabtan ayaa mara kanaalka Panama, iyagoo u kala gudbaya badweynta Atlantic iyo sidoo kale badweynta Pacific, taasoo sii kordhinaysa baahida loo qabo in kanaalku uu noqdo mid lasii adeegsanayo, waxayna qiimihiisa kor u kacay islamarkaana ay aada u ballaaratay. Inkastoo kanaalku uu gebi ahaanba ballac ahaan ka yaryahay kanaalada kale, haddana laakiinse busy ahaan waa mid kamid a kuwa ugu busyga yar ama ugu mashquulka yar ayuu Haajir Xuseen. Waxyaalaha kale, Xuseen, oo la yaab kale waxaa ka mid ah kororka isku socodka ayaa sababay in maraakiibtu ay waqti dheer sugaan, tartan adagna uu ka dhasho helitaanka boosaska lagu maro kanaalka, iyo koror aan horey loo arag oo ku yimid khidmadaha ay shirkaduhu bixiyaan si ay u helaan mudnaanta koobaad ee maritaanka. Waxaana dowladda Panama ay ka heshay lacag aad badan. Qaar ka mid ah shirkadaha maraakiibta ayaa xitaa bixiyey malaayiin doolar xilliyada kharashaadka si ay u helaan kanshada si degdega inay u maraan kanaalka oo ay u gaadhsiiyaan agabyada. Panama maaha marin cidhiidhi ah oo ay maraan tiro aad u badan oo badeecada sida Hormuus oo kale. Waxaa mara waa nooc ka duwan, qiyaastii 5% ganacsiga badda adduunka, laakiin waxay gaadhaysaa ku dhowaad 40% isku socodka konteenarada Maraykanka, ayuu yidhi Orland Jen Press, oo ah markaasi professor dhanka cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda loo yaqaano North Texas ee magaalada Dallas ee dalka Maraykanka. Marinka Hormuus waa marin aad muhiim u ah oo cidhiidhi ah marka la eego tamarta, laakiin kanaalka Panama waa marin istaraatiiji ah oo muhiim u ah silsiladaha sahayda dhaqaalaha ugu waaweyn. Haddaba Shiinaha iyo Maraykanka ayaa la sheegay inay marmar ka dambaysa isku haystaan. Dowladda dalka Shiinaha ayaana la leeyahay way degdeg leedahay, Maraykankuna waa ina gududinaya, Xuseen.
Ugu dambeyntii, maxay tahay sababta ay Shiinaha iyo Maraykanka isugu haystaan kanaalka Panama, Xaashi?
Ha, maxay isku haystaan markaa Shiinaha iyo hadda Maraykanka? Khilaafka ayaa runtii waxa ayaa ka yar arrimaha ku saabsan lahaanshaha, balse aad ayay ugu dhowda. Tusaale ahaan, lahaanshaha gacanka iskuma haystaan oo dee dowladda Panama iskale ama dalka Panama iskale. Panama maadaama wadan yaroo caataa uu yahay, waa taqaanaayo, de waxaa leeyahay abeeso dibigale dushaasu ka qabaa. Dowladda Panama berihii ugu dambeeyey ama dalka Panama waa meelaha uu Maraykanka laga qaaday sida dadban. Maraykankuna waa meel uu horey ka tirsanayo, abeeso dibigale dushaasi ka qabta, lakiin abeeso kale la joogta maaho. Marka abeesadii labaad Shiinaha ayaa ah, dibigaalihii banaanka taagnaana, duurka taagnaana waxaa noqotay Maraykanka. Sababto ah waxaa saa ku leeyahay, abeesadu way tarantaa, soo maha? The end of the day waxaa la yidhi dibigaala laakiin u helay qayb ahaan, mana guursan, laakiin abeese kale isla tacaamulaan. Marka dhibaatada waxaa weeye arrinta saas kale lagu safee karaa. Waxa weeye Maraykanku meeshan isagaa dambaabi jiray.
Laakiin waa si uun umu calafsan. 1999-ki wixii ka dambeeyena waxaa la wareegtay dowladdan Shiinaha maalgashi, koboc, ku dhowaansho dekedo, ganacsiga shirkadaheeda. Sidaa daraaddeed Maraykanka ayaa hadeerta baraarug aad u xoogan ka muujiyey marka la arkay muhiimada kanaaladu ay leeyihiin. Muddo tobanaan sano ah, shirkadaha laga leeyahay Hong Kong, gaar ahaan shirkadda laga leeyahay Hong Kong ee loo yaqaana CK Hutchison, iyadoo adeegsanaysa shirkadda hoos tagta Panama Ports Company, ayaa maamuleysay dekedaha loo yaqaano Balboa iyo dekeda loo yaqaano kale ee la yidhahdo Cristobal oo ku taala afaafka laga galo kanaalka badweynta Pacifiga iyo Atlantiga ee loo yaqaano Panama Canal, iyadoo ku shaqaynaysay marka heshiis ay la gashay dowladda dalka Panama. Iyadoo aysan shirkadda iyo dowladaha Shiinuhu doorka ay ku leeyihiin maamulka kanaalka laftiisa aysan muuqan, haddana saraakiisha Maraykanka ayaa si joogta u muujinaya walaac ku saabsan joogitaanka Shiinaha ee ku xeelan marinka biyaha, gaar ahaan dhinaca dekedaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka istaraatiijiga. Waxayna u aragtay in ay taasi tahay waali kusoo dhowaatay iyo weliba xiisadu in ay sii korodhay kadib markii maxkamadda sare Panama ay horaantii sanadkan ku dhawaaqday in qaab dhismeedka sharciga ah ee taageeraya heshiiska maamulka dekedaha ee shirkadda CK Hutchison uu yahay mid aan waafaqsanayn dastuurka, taasoo loo arkay in ay dowladda Maraykanku ay cadaadisay Panama, kadibna Panama ay dib u faagatay. Washington waxay u aragtaa shirkadaha dekedaha maamula ee xiriirka la leh Shiinaha inay yihiin kuwo helaya saldhig istaraatiiji oo ku dhow goobo ay horey u lahayd Maraykanku, halka Beijingna ay Panama u aragto wadan yar oo lagu cadaadiyey in uu kansalo heshiisyo sharci ah, ayuu yidhi Orland J Paris oo isagu jaamacadda Dallas ka tirsan, kaasoo leh waxay meesha u eg tahay in ay tahay mid dhinac walba laga qaninay Panama. Wuxuu intaasi ku daray in dhexdhexaadnimada kanaalka ay hadda wajahayso imtixaan adag oo qalafsan. Si kastaba ha haatee, George Hain oo ah professor sharaf leh oo ka tirsan macadka daraasaadka caalamiga ee loo yaqaano jaamacadda Chile ayaa ku tilmaamay muranka mid aan wax sal iyo raad ah lahayn, wuxuuna hoosta ka xariiqay in shirkadda CK Hutchison ee kanaalka ay soo bilaabatay sanadka 1970 1997-dii, oo dhowr bilood ka hor, buu yidhi, inta aan aysan iman, ayuu yidhi, Hong Kong oo lagu celin maamulka Shiinaha. Waxaa keliya ay qabtaan waa maamulidda konteenarada iyo howlaha la xidhiidha dekeda, ayuu yidhi. Ma maamulaan, ayuu yidhi, kanaalka laftiisa. Sidaa daraaddeed sabab uu dowladda Maraykanku ay xasarad u kiciso meesha ma taallo. Donald Trump ayaase dhowr jeer sheegay in Shiinuhu uu saameyn aad u ballaaran ku yeeshay Panama, wuxuuna soo jeediyey suurtagalnimo in Maraykanku uu dib ula wareego maamulka kanaalka. Maamulka Trump ayaa sidoo kale ku eedeeyey Beijing inay qaaday tallaabooyin argoosi oo ay ku kordhinayso baaritaanada lagu sameynayo maraakiibta sita calanka Panama ee ku sugan dekedaha Shiinaha iyo sidoo kale kuwa la tuhunsan yahay inay Maraykanka u daqaqabayaan. Si kastaba ha noqotee, arrinta waxay u eg tahay inay sii dirsanayso. Khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ee ku saabsan kanaalka Panama ayaa soo jiray ka hor xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Walaaca laga qabo maalgashiga Shiinaha ee kaabayaasha muhiimka ah iyo saameynta gobolka ayaa sii kordhaysa, iyadoo sanado badan marmar ka dambaysa arrintu sii adkaanayso. Marka la fiiriyo, George Hayne ayaa yidhi, sababta la xidhiidha dagaalka Bariga Dhexe iyo carqaladaha ka jira marinka Hormuus, cadaadiska saaran Panama ayaa kordhay, waxaana sii xoogeystay xiisada u dhexaysa Shiinaha iyo Maraykanka ee ku aadan arrintan. Laakiinse Professor J Paris ayaa isagu wuxuu leeyahay, hal mid ayaan ku raacsanahay. Waxaan aragnaa xaalad la mid ah oo soo noqnoqonaysa, ha ahaato tan Hormuus ama Badda Cas. Khilaafka ku saabsan marinada biyaha istaraatiijiga ayaa noqday goobo lagu tartamo ay ku lug leeyihiin awoodo waaweyn. Waxayna u egtahay haddaba in markan adigu aad isweydiinayso imise ayay noqonaysaa sannadood inaad ku tiirsanaato wax badda soo mara, adoo badda xitaa waxa ka yimaada ee Ilaahay kaa siiyey inta aad haysatid Soomaaliyo aadan ka faa'iidaysan. Marka la soo koobo, dagaallo aad u xoogan oo istaraatiiji ayaa soo socda. Dagaaladu qaarkood waxay noqon doonaan kuwo toosa, kuwana waa kuwo dadban oo kuwana ka hadlayno. Waa laga yaabaa hadhowto inay gacan ku hadal isku bedelaan, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa dhicisku inta muddada loo soo sido baktiya. Dadyowga ay naftoodu yar tahay, dhaqaalahooduna uu kooban yahay, sidoo kalena aan lahayn istiraatiijiyad fogaan arageed ee ganacsato waaweyn oo fakara, amase aan lahayn dowlad qaabaysa hanaanka ay u noolaa karaan dadkoodu, amase waxa loo yaqaano national securityga oo ay ku jirto cuntada, food securityga oo ay ku jirto amniga iyo badqabka, the security itself iyo food security waa kala jira, iyo waxa loo yaqaano safetyga dadka, iyo sidoo kale trade iyo maaragtay navigationkan waxa la yirahdo badaha in la maro. Those countrieska oo ay Soomaalidu ka mid ka tahay waxa ay runtii ay ama Soomaaliya ka mid ka tahay, waxay runtii ku jiraan marxalad 50-50 ah inay sidan ay ku badbaadaan. Maxaad u baahan tihiin marka?
Waxaa u baahan tahay inaad noloshaada qaabayso, beerihii ku noqoto, aad ka fikirto in aad gurigaaga aad daaradiisa deerto, aad ka abuurato cuntooyin yar yar, galley iyo sabuul yar ku beerato, cambuulo yar meel ka samaysato, qarahaaga iska samaysato, yacni meel yaro biyo xidhaan yar aad ka fikirto, biyo kaydsato, arigaaga yar aad daajisato, kalluun haddaad yeeli karto aad kalluunkaaga sida loo soo dabto aad barato. Ka fikir nolol kala go'day, ka fikir adduun mar kala xidhmay, ka fikir inaan waxba la heli karin, ka fikir xataa inaad shaah madow aad abuuran karto. Think deep, yani meel ha taagnaani. Waxaad ka fikirtaa in adduunkan beryo dhan uu kala xidhnaan karo, years and years inuu kala xidhmaan karo, diyaaradu kala go'i karaan, isku socodka maraakiibtu ay kala xidhmi karaan. Waxaa leeyahay shar khayr xukma yeelee shar u toog ahay. Bini aadamku saasay u fekeraan bini aadamku. Markaa waxaa la rabaa inaad ka fekerto wixii adigu aad samayn lahayd haddaad ku khasbanaato inaad haysato ikhtiyaaraad aad u yar, because anu waxaan dhihi lahaa qofka Soomaaliga iska caadiga ee maanta xeebaha degan ha xoojiyo skillskiisa ama tababarkiisa, I mean, maxaa la dhahaa, xirfadiisa, ha xoojiyo xeebta. Dadka xeebaha degan dhan aan sheegaya, magaalada Boosaaso oo kale, magaalada Berbere oo kale, magaalada Xamar oo kale, waa inaad lahaataa wax aad maalintaa haddaad gaajooto intaad tirahdo, "Waryaa, carruurtii maanta waa kaa gaajoonaysaa, orodoo laba xaboo kalluuna soo qabo," aad u dubto moogta, intaad subxii ka lahdo adoo 10 xaboo kalluuna sida inaad keento, saddexna aad iibiso, toddobana aad carruurta u dubto. Waa nafaqo, biyahoodaas iyo kalluunkooda cunaan. Ilahay un bay u baahan yihin subxaana wa tacaala. Haddaad arila tahay ama geeley tahay, ka fikir in xoolahaaga si aad u daaji lahayd oo aad u noolaa lahayd. Beeraley haddaad tahay, inaad ka fikirto inaad dadkaaga supply garayso, cunto siiso, yani dadkaaga wax gaarsiiso. Yani haddaadan beeraley hadda baro. Dhul weyn baad haysataa, daarad weyn baad haysataa, soo maaha? Gurigaaga ku dhex taalla, hadda baro, biyaha kaydso oo moogta ka fikir adduunka o dhan oo kala go'ay. Ititibsiga iyo markaasi tabaca baro. Anigaan ku dhihi lahaa, anigu waxaan wararkan idinku keenayaa, wallahi baan ku dhaartay, niyaddeyda markaan wararka keenayo, macluumaad keenayo, xasra dadkaagu xafa ogaadeen. Ikhlaas bay iga tahay, ikhlaas la'aan wallahi iguma jirto. Waxaana isku dayaa maximum in aan sideeda ugu badan inaan isku tiilo, anoo ogda inaan biniaadan ahay, waxay ka khaldamayaan, anoo ogda inaan daciif ahay oo laga aqoon badan yahay. Haddana waxaan isku tiilaa oo aan isku ititibiyaa inaan haddana idhaahdo waxay wax ka faa'iidi karaan, maaragtay, ii sheeg, gaarsii. Amaana Allah. Xuseen, mahadsanid.